Marka waynu bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaaban wa minhaa bayaanu lqowleyni, meeshii aan ku istaagnay shalayta aynu ku istaagnay muqadimada kitaabka minhaajka ah ayaynu ku jirnay. Marka halkaasayna insha Allah ayaynu ka bilaabaynaa. Teleefoonadana ama codka ka damiya ama intaas iska xidha si ayna inooga. Wa minhaa waxaa kamida buu sheekhu yidhi waxyaalihii kitaabka muxarara aan ku daray ee wan wanaagsanaa bayaanul qowleyni, laba qowl caddayntood, wal wajhayni, iyo laba wej caddayntii, iyo wadariiqayni, laba dariiq caddayntood, iyo wanasi, nas caddayntii, iyo wa maraatib alkhilaafi, khilaafka darajooyinkiisa, hadduu xoog badan yahay iyo hadduu tabar daran yahay ayaan caddayn. Fii jamiici alxaalaati, xaalooyinka oo dhan ayaan caddaynayaa khilaafka darajooyinkiisa. Waxyar dad gaabsaa aan ku noqono. Marka sheekhu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi waxyaalaha aan ku daray kitaabkii muxarar waxaa ka mid ah ee aan kitaabkii muxarar aan ku oolin, ilaan waa inagii hore u sheegnay sheekhu kitaab la odhan jiray Muxarar oo sheekh la yidhaha Raafici uu leeyahay ayuu soo gaabiyey. Waa inagii kasoo sheekeynay shalaytan, laakiin waxbuu ku daray markuu soo gaabiyey. Waxyaalihiibuu markayuu inoo sheegayaa. Waxaa ka mid a khilaafku hadduu laba qowl yahay inaan caddeeyo, laakiin muxarar marna wuu caddayn jiray, marna ma caddayn jirin. Marka bayaanul qowleyni, qowl haddii la yidhaha Imaamu Shaafici baa iska leh oo masalada laba jeer ka jawaabay oo kala duwan, markaasaa waxaa la odhanayaa isdilaaxa oo fiqiga Shaaficiga dhexdiisa qowleyn, masalada laba qowl baa ku jira haddii la yidhaah, macnaheedu waxaa weeye Imaamu Shaafici ayaa laba jeer ka jawaabay, si kala duwan uga jawaabay. Walwajhaynidana waxaa loo jeedaa atbaacu Shaafici, culimadii Shaafici ka dambeysay madhabkiisa ahaa ayaa masaladan isku khilaafay. Haddii la yidhaha masalada laba wej baa ku sugan, fiihaa wajhaani haddii la yidhaha ama fiihaa awjuhun haddii la yidhaah, waxay ka dhigan tahay atbaacu Shaafici, Shaafici dadkii raacsanaa ee culimada ahaa ayaa isku khilaafay masalada. Wa dariiqayni haddii la yidhaah, dariiqayn wajhaynkay u dhowdahay laakiin way ka duwan tahay. Waxaa weeye iyadana culimadii shaaficiyada ayaa masalada isku khilaaftay, laakiin khilaaf oo iyaga naftooda ah maaha. Qaarkood wuxuu yidhi masaladan waxaa ku sugan nas, Imaamu Shaafici hal qowloo uu leeyahay. Qaarna waxay yidhaahdeen masalada laba nas baa ku sugan tusaale ahaan. Qaarna waxay oo saddex laba qowl oo Imaam Shaafici u leeyahay ayaa ku jirta. Qaarna waxay dhaheen maya, wax nasa kuma sugno, saas oo kale. Marka khilaafka noocaasa ayaa waxaa la yidhahaa dariiqeyn ama duruq ayaa la yidhaha xagga isdilaaxa kitaabkan minhaajka aan ugu tegi doono. Wanasina haddii lagu yidhaha masaladu waa sidaa iyo sidaa cala nasi, intaan kitaabka dhex soconno, macnaheedu waxaa weeye waa naskii Imaamu Shaafici, bimacnaa Imaamu Shaafici baa sidaa caddeeyey ee looma jeedo naskii Qur-aanka iyo xadiidka looma jeedo. Wa maraatib alkhilaafi ayaan caddayn buu ihi, khilaafka darajooyinkiisa inuu mid xoog badan yahay iyo inuu mid daciifa yahay ayaan kala caddaynayaa fii jamiici alxaalaat. Inta aan soo sheegnayba kitaabkii muxarar ahaa isagu sidaa ma ahay oo khilaafka fii jamiici alxaalaati muuna caddayn jirin. Marka waxyaalaha uu sheekhu ku daray taasaa ka mida buuri. Eega haddaba mar kale aan ku celin. Wa minhaa waxaa ka mid a waxyaabihii wan wanaagsanaa ee kitaabkii mukhtasar aan kusoo kordhiyey bayaanul qowleyni, laba qowl caddayntood oo Imaamu Shaafici uu leeyahay, wal wajhayni, laba wej caddayntood oo culimadii ka dambeysay ay leeyihiin, iyo wadariiqayni, laba dariiq caddayntood oo culimadii ka dambeysay ay leeyihiin, iyo wanasi, nas caddayntii, naskii Shaafici, yani Shaafici suu caddeeyey, iyo wa maraatib alkhilaaf, khilaafka darajooyinkiisa caddayntooda. Bayaanudii baa kula socota. Wa minhaa bayaanu maraatib alkhilaaf, khilaafka darajooyinkiisa caddayntiisa ayaa ka mid a fii jamiici alxaalaati aan caddeeyo, xaaladaha dhammaantood aan caddeeyo. Fa xaysu meeshii aquulu aan idhaahdo.
Al adharu aan idhaah kelmadda, aw ilmashhuuru aan idhaah, fa min alqowleyni falkhilaafu, ama fa axaduhumaa, labada qowl midkood, fa axaduhumaa midkood min kaa'inun min alqowleyni, laba qowl buu ka ahaaday, aw ilaqwaali ama qowlal. Fa in qawiya, hadduu xoog leeyahay, alkhilaafu khilaafku, qultu waxaan odhan al adharu, wa ilaa khilaafku hadduuna xoog lahayn, falmashhuuru mashhuur ayaan odhan oon ka cabiri. Waxa ayuu sheekhu yidhi: waxaysu meeshii aquulu aan idhaahdo al asaxu aw isaxiixu, fa min alwajhayni, khilaafku waa laba wej, awil awjuhi ama waa wajajyaal. Fa in qawiya, hadduu xoog leeyahay, alkhilaafu khilaafku, qultu waxaan odhan al asaxu ayaan odhanayaa, wa ilaa hadduuna xoog lahayna fa saxiixu baan odhan, ayuu yidhi sheekhu. Aan dib ugu noqono marka intan caddaynteeda. Muxuu yihi marka sheekhu? Waxaysu aquulu al adharu aw ilmashhuur. Haddaad maqasho intaan minhaajka dhex soconno, masaladu waa sidaaya sidaa cala al adhari ama fil adhari, ama aada maqasho masaladu waa sidaaya sidaa cala almashhuuri, haddaad maqasho, macnaata waxaa weeye masalada khilaafkaa ku jira. Khilaafkana waa laba qowl ee laba wej ma aha, laba qowl oo Imaamu Shaafici uu leeyahay weeyaan. Marka kan lagu yidhi cala almashhuuri ama cala al adhari lagu yidhi ayaa xoog badan oo qawi ah, ka ka soo horjeedana waa daciif weeyaan, saasay ka dhigan tahay. Marka sheekhu muxuu ka yidhi? Ka ka soo horjeeda hadduu xoogaa tabar leeyahay, midka qawiga ah waxaa la odhanayaa cala al adhari ama fil adhari baa la odhan. Hadduu ku yidhaha masaladu waa sidaaya sidaa fil adhari ama cala al adhari, cala alqowli l adhari, qowlka muuqda masaladu waa sida, hadduu ku yidhaha, khilaafku xoogaa midka ka soo horjeeda adharka xoogaa xoog buu leeyahay, yani xoog buu leeyahay oo waa laga adharsan yahay, laakiin isaguna waa daahir bay ka dhigan tahay. Laakiin ka ka soo horjeeda qawiga hadduu daciif yahay, wuxuu odhanayaa cala almashhuuri, cala alqowli almashhuuri. Haddii la yidhaha, khilaafka ka soo horjeeda waa daciif jiddan buu noqonaya. Labadabana waxaad ogaatay kaka soo horjeediya kanba yaa iskale? Imaamu Shaafici ayaa iskale. Hadduu sheekhu wuxuu yidhi haddaan idhaahda buu yihi al asaxu aw isaxiixu, marka koowaad waa inaad ogaato khilaafku min alwajhayni aw ilawjuh, waa laba wej. Wejkan waxaa looga jeeda waa inagii soo sharaxnay, atbaacu Shaafici ayaa isku khilaafay ka dhigan tahay. Haddaba ka qawiga ah waxaa la odhanayaa cala al asaxi ama fil asaxi ama cala asaxiixi ama fi saxiix, saasoo kale la odhanaya. Haddaba qawiga kaka soo horjeeda haddii uu xoogaa yara xoog leeyahay, xoog leeyahay macnihiisu ma aha inuu qawi yahay, waa daciif laba jeeraba, laakiin isagoo daciifa hadduu xoogaa daliilkiisu, hadduu daliil haysto, laakiin waa laga xoog badan yahay, waxaa la odhanayaa kan qawiga ah waxaa la odhanayaa cala al asaxi ama fil asaxi. Marka kaga soo horjeeda waxaad garanaysaa inuu maarata daliil u haysto maaragta, laakiin laga xoog badan yahay laba jeeraba. Laakiin haddii muqaabilku hadduu daciif jiddan yahay, aada u tabardaran yahay, ka qawiga ah waxaa laga cabirayaa cala saxiix. Masaladu waa saa iyo saa cala saxiixi haddii la yidhaah, wej daciifa jiddan ayaa ka soo horjeeda, saasa ka dhigan ayuu yidhi sheekh. Saasay ayuu noqonaya. Aan ku celina markaba haddaba eega af Soomaaliga. Faxaysu meeshii aquulu aan idhaahda buuri Imaamu Nawawi al adharu aw ilmashhuuru aan idhaah, fa min alqowleyni falkhilaafu min alqowleyni, ama fa axaduhumaa kaa'inun min alqowleyn, midkood labada qowl midkood weeye, aw il aqwaali ama qowlal, waxyaala lagu hadlo Imaam Shaafici. Fain qawiya, hadduu xoog leeyahay alkhilaafu, alkhilaafuda waxaa laga wadaa fain qawiya alkhilaafu almukhaalifu, ka wax khilaafsan ee muqaabilka hadduu yar tabar leeyahay, qultu waxaan odhan kan qawiga ah al adharu baan odhan. Wa ilaa ka muqaabilka ah hadduuna xoog lahayn oo aada u tabardaran yahay, falmashhuuru, fa aquulu waxaan odhan ama fa ucabiru, waxaan ka cabiri kan qawiga ah almashhuuru, mashhuur ayaan ka cabiraya. Waxaysu meeshii aquulu aan idhaahda al asaxu aw isaxiixu, fa min alwajhayni falkhilaafu min alwajhayni, laba wej buu ka ahaaday, awil awjuhu ama wajijyaal.
Fain qawiya alkhilaafu, khilaafku hadduu xoog leeyahay, khilaafu lmukhaalif, yani ka mukhaalifka ah hadduu xoogaa tabar leeyahay, laakiin laba jeeraba waa daciifa, la soco. Qultu, waxaan odhanayaa al asaxu, kan qawiga ah al asaxu baan odhan, si loo ogaado kaka soo horjeeda xoogaa inuu maaragtay yar tabar inuu leeyahay si loo ogaado, laakiin laba jeeraba laga xoog badan. Wa ilaa hadduuna xoog lahayn mukhaalifku, fasaxiixu huwa aladii ucabiru bihi, saxiix ayaan ka cabirayaa haddii mukhaalifku uu aada iyo aad uu u tabardaran yahay ayay ka dhigan tahay. Marka waxaad la ogaataa adharka iyo mashhuurka, asaxa iyo saxiixa, haddii wax la xukumi, haddii la fityoon, iyagaa la qaadanaya. Qowlka laga cabiray mashhuurka kitaabka dhexdiisa, ama adharka laga cabiray, ama asaxa laga cabiray, ama saxiixa laga cabiray, hadday noqoto in dad la kala xukumi ama inaad fidyoono dad waxu sheegay, ka muqaabilkay kasoo horjeeda in la qabsado oo in la fityoodo, culimadu way joojiyeen, lama waxay yidhahdeen sax ma aha. Laakiin qofka naftiisa daruuri ahaan marmar wuu isticmaali karaa baa, laakiin ma fidyoon karo. Waxaysu meeshii aquulu aan idhaahda almadhabu aan idhaahdo, masalada saan u wado, fa min adariiqayni ayuu khilaafku ka ahaaday, aw iduruqi, dariiqayni laba wado, aw iduruqi ama wadooyin ayuu ka ahaaday. Waxaysu meeshii aquulu aan idhaha annasu, fa huwa nasu shaaficiy, Shaafici naskiisii weeye, radia allahu canhu, eebaha ka raali noqdee. Wayakuunu waxaa ahaan hunaaka meesha wajhun wej daciifun oo tabar daran, aw qowlun qowl mukharajun oo lala soo baxay, nas kale lagala soo baxay ayaa halkaa ahaanaya. Waxaysu meeshii aquulu aan idhaha aljadiidu, falqadiimu qadiim ayaa khilaafuhu ah, aw ilqadiimu haddaan idhaa, ow fii qowli qadiimin haddaan idhaa, faljadiidu jadiid ayaa khilaafuhu khilaafkiisa ah. Waxaysu meeshii aquulu aan idhaa waqiila waxaa la yidhi kadaa haddaan idhaa, fa huwa kaasi wajhun weeye daciifun oo tabar daran, wasaxiixu aw ilasax ayaa khilaafuhu kasoo horjeeda. Waxaysu meeshii aquulu aan idhaa wa fii qowlin kadaa, wa fii qowlin wax qowl fiigii kadaa, saaya saas weeye masaladu haddaan dhaho, faraajixu raajixa qawiga ayaa khilaafuhu ayaa khilaafkiisa. Bal haddaan dib ugu noqono sharaxaynu ka bixina intan. Wuxuu yihi marka sheekhu kitaabka dhexdiisa, yani baabkani aada buu muhim u yahay si oo liannahu hadhow qofkii calaa basiiratin, si isagoo og wax walba ayuu marka siiqooyinkan hadda siiqooyinkan aad bay muhim u yihiin qofku inuu macnaheedu ogaado doonaya kitaabkan inuu barto. Sheekhu muxuu yidhi? Haddaan idhaahda almadhabu, masalada masalan, masaladu sidaa iyo sidaa weeye, cala almadhabi haddaan idhaahda, khilaafkaasi waa min adariiqayni aw iduruq, laba wado ama wadooyin oo ay asxaabtu ay leeyihiin atbaacu Shaafici weeyaan, ee Imaamu Shaafici ma aha. Oo waa sidee? Barkood ayaa waxay odhanayaan mathalan masaladan wax nasoo ku sugan oo Imaamu Shaafici waxba kama odhan, waa ko waa wado. Qaarkoodna waa inuu yidhaah maya, masaladan qowl baa ku sugan. Qaarkoodna waa inay yidhahaan ka badan baa ku sugan. Khilaafka noocaasay isku khilaafaan ayaa magaciisa waxaa la yidhahaa dariiq ama duruq. Marka midka uu madhabka laga cabiro, calalmadhabi la yidhi, ayaa xoog badan had iyo jeer. Ka kale kasoo horjeedana muxuu noqonayaa? Daciif ayuu noqonaya. Kitaabka haddii wuxuu yidhi sheekhu aan idhaahdo annasu ama cala nasi, masaladu waa sidaa iyo sidaa, cala nasi sida la caddeeyey, cala almansuusi haddaan sidaa idhaahdo, fa huwa nasu shaaficiyi, ma aha naskii Qur-aanka iyo xadiidka ee waxa weeyaan nasu shaaficiyi, Imaamu Shaafici yani sida uu caddeeyey saas yani ayaa loo jeedaa, radia allahu tacaala canhu. Marka Imaamu Shaafici yar haddaan ka nidhaahno, wuxuu ahaa qabiilkiisu waa Qureesh, haddana waxa weeyaan Banu Mutalib ayuu ku abtirsadaa Imaamu Shaafici. Matalan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa Banu Haashim, soo maaho? Nebi Maxamed, Sayidina Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf. Imaamu Shaafici iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam Cabdimanaaf bay isugu yimaadaan oo laakiin dee waxaa in badan soo tirsanaya Imaamu Shaafici. Markuu soo tirsado Cabdimunaafkaasuu kasoo dhacaya Imaamu Shaafici. Waa matalan abtirkiisa markay sheegayeen Imaamu Shaafici waxay yidhaahdeen waxa weeyaan Shaaficigu waa jadkiisii matalan Maxamed binu Idriis Magaciisa waxaa la yidhaha Imaam Shaafici Maxamed binu Idriis binu Cabaas binu Cuthmaan binu Shaafac binu Saa'ib binu Cubayd binu Cabdiyaziid binu Haashim binu Mutalib binu Cabdimunaaf. Marka Cabdimunaaf intaasoo dhan buu kasoo tirsanayaa. Meesha oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muxuu ka tirsanayaa? Imise awow? Matalan afar ma dhanna. Matalan Sayidina saddex buu ka tirsan. Sayidina Maxamed bin Cabdillahi, Cabdillahi waa aabihi. Sayidina Maxamed bin Cabdillaahi binu Cabdimutalib binu Haashim binu Cabdimunaaf. Cabdimunaaf maxaa udhexeeya? Haashim iyo Cabdimutalib. Halkan ogaada, hadde laba Mutalib baa jira. Mualibkan oo nabiga awowgii ah, Sayidina Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimutalib, iyo Mutalib kale oo ina Cabdimunaafa ayaa jira. Oo matalan Cabdimunaaf ayaa wuxuu dhalay afar. Wuxuu dhalay Haashim, Cabdimutalib, Cabdinawfal iyo Cabdishams. Afartaasuu Cabdimunaaf dhalay. Laba waa labadan inta badan la maqlay oo midna nabigu ku abtirsado oo Haashim caleyhi salaatu wasalaam, midna waa Cabdimutalib oo waa iyagana way u gargaareen oo "Naxnu wa Banu Mutalib", waa kii nabigu yidhi, sidaas ayaan isku nahay, oo way u gargaareen nabiga alayhi salatu wasalam. Lakiin labada kale uma gargaarin nabiga, saa darteed ayaan hadalkooda ayaan loo sheegay. Marka waa Mutalibka uu marayo Imaam Shaafici iyo ka Nebi Maxamed uu marayo calayhi salaatu wasalaam waa kala laba, inaan la isku khaldin. Marka Shaafac waa awow kamida awowyihiisa oo loogu Maxamed bin Idriis imaamka loo kunye, loo nisbeeyey. Waxaa la yidhi Shaafac wuu islaamay aabihii oo Shaafic binu Saa'ib. Saa'ibkaasi wuxuu ahaa maalinkii Beder ee Qureeshtu ay nabiga kusoo duushay ninkii calanka u waday ayuu ahaa baa layidhi, laakiin kadib ayuu maaragtay ayuu islaamay, radia Allahu tacaala canhu. Imaam Shaafici wuxuu ahaa imaam cilmi badan oo lagu aada loo ammaanay, aada iyo aad xalaal miirasho iyo maaragtay zuhdi, dadaal, zuhdi oo xalaal miirasho uu Ilaahay siiyey iyo xifdi. Wuxuu ku dhashay meesha la yidhaha Gaza ayuu ku dhashay, sida asaxa ah, 150 markii hijradii nabiga laga joogay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa ayuu ku dhashay. Isagoo 15 jira ayaa waxaa loo idnay in uu fityoodo ayaa loo idnay. Markii ugu horreysay cilmigiisa wuxuu ka bilaabay Imaam Malik oo Madiine joogay ayuu aaday. Halkaas ayuu muddo joogay oo cilmi ka soo bartay. Kabacdi wuxuu ka tegay Madiina oo wuxuu tegay Baqdaad ayuu haddana tegay, oo halkaa cilmiga uu haddana muddo uu joogay. Baqdaad intuu joogay waxaa naanays loo bixiyey oo la odhan jiray Naasiru Sunna, yacni sunnada nabiga ninkii u gargaaray. Markii dood ay dhex martay culimo waaweyn oo halkaa joogtay ayaa sidaa ayaa loo bixiyey. Kabacdi uu soo noqdo Maka ayuu yimid, haddana Baqdaad ayuu ku noqdaa layidhi Imaamu Shaafici. Kabacdi Masar ayuu tegey. Masar buu deedna intii dambe joogay ilaa uu ka dhinto, halkaa ayuu joogay, raximah llahu tacala. Marka haddii la yiraahdo annasu, haddii la yidhahdo waa nasu Shaaficiye, wayakunu hunaaka wajhun daciif aw qowlun mukharaj, haddii la yidhahdo masalada cala nasi, masalada mathalan waxaaye sidaa weeye cala nasi haddii la yidhahdo, waxay ka dhigan tahay cala almansuusi, sida Imaamu Shaafici uu caddeeyey. Maxaa kasoo horjeeda marka? Maxaa kasoo horjeeda? Qowl oo qowl baa kasoo horjeeda. Wa yakunu hunaaka wajhun daciifun oon la cuskanaynin ayaa kasoo horjeeda, xoogaa haba lahaadee wej oo daciifa oo kale, aw qowlun mukharajun, ama qowl oo mukharaj ahoo lagala soo dhex baxay nas kale. Bal hadda aan tusaaleyno qowlun mukharajka ayaa u baahan in la mithaaliyo, maxaa yeelay axkaamta waxaa la yidhaha ama fiqiga had iyo jeer tusaalu masale walba ayuu u baahan yahay in laga sameeyo. Qowlun mukharaj macnihiisa waxaa weeyaan bay culimadu ku tilmaameen in laba masalo oo isu eg xagga bildhaanta laakiin kala duwan uu Imaamu Shaafici laba xugun oo kala duwan uu ku kala xukumo oo uu kala siiyo laba xugun oo kala duwan, deedna asxaabtu ay maaragtay atbaacu Shaafici ay isaga qiyaastaan. Tusaalihii aan sheegno, mathalan baabulciddo markii la joogo, haddii wuxuu Imaamu Shaafici yidhi, haddii baabulciddo marka la joogo naagta ciddo tirsanaysa hadday dhasho waxa la yidhaha mudqa, yani waa cad hiliba, ila ilmaha marka hore wuxuu noqonayaa nudfa, haddana calaqa, huma mudqa, yani cad hiliba oo ayuu noqonaya.
Wuxuu Imaam Shaafici markay naagta ciddo tirsanaysay hadday dhasho mudqa, hadday dhasho xoogaa saaftina, taas oo umulisooyinkii waagi hore ilaan dhakhaatiir ma jirin, umulisada ayaa khabiir ahaydoo wax la weydiin jiray kuwa wax ka umuliya. Mudqadaas oo umulisooyinkii qaalat ilqawaabilu fiiha inahaa aslu aadamiyin, dumarkii wax ka umulinaya haddana dee waa dhakhaatiirta. Cad hadday naagtii dhasho, dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan waa aslu aadamiyin, qof bini aadama asalkii wey. Ilaan wixii wuxuu noqon karaa wax kaloo jidhkeeda ka yimid, wuxuu noqon karaa wax ilmo maaragtay guntamayuu noqon karaa. Marka wixii ay dhashay ee mudqada ahaa hadday dhakhaatiirtu yidhaahdaan waa aslu aadamiyin, aadami asalkii weeye, ciddadeedii way ku go'aysaa buuri Imaamu Shaafici. Hadday dhakhaatiir yidhahdaan waxani dhiig kale ma ahee, waa aadami asalkii oo aadami abuurmayey, bimacnaa way dhicisay, waa dhicis, haddii sidaa la yidhaah ciddadeedii way go'day ayuu yidhi Imaamu Shaafici. Maxaa yeelay ciddada maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahay maa maxay? Baraa'atu rixim, naagta riximteedii, yacni makaankeedii inuu khaaliyahoo ninkii hore ama ha dhinta ama ha furee in dee ayna calooshiguna waxba kaga tegin in la xaqiiqsado ayaa loo jideeyey ciddada. Marka markii dee ay dhiciso oo la hubsado waxaan inuu dhicis yahay, meeshaa waxaa la yaqiinsaday in maaragtay ay riximkeedii inuu beri yaha la yaqiinsaday. Haddaba masale kale, yani inay ciddadii, jazaaka Allah khayr, inay ciddadeedii go'day ayuu Imaamu Shaafici ayuu xukumay. Taa mid lamid a waxaa la yidhaha mustawladda oo ku iman doonta kitaabulcitqi midka ugu dambaysa aan u malaynayo. Waagi hore waxaa jiri jiray addoomo. Marka ninku addoonta Ilaahay baa u baneeyo, dee sida dumar naagtiis oo kale ayuu xalaal ugu ahay. Haddii laakiin ay ilmo dhasho, naagtii addoonta ahayd ee uu la mucaamaloonayay hadday ilmo dhasho, magac bay leedaho, waxaa la yidhaha mustawladda, mid laga ilmo dhalay oo xugun gaara yeelanoo hadduu dhinto markaaba horey ka xoroobaysaa hadday ilmo dhasho, oo mustawladda la yidhaha magaceeda. Marka haddii haddaba naagtii ay dhasho cad hiliba, hadday dhasho mudqa, hadday dhasho addoontii, Imaamu Shaafici wuxuu sheegay inayna mustawlado ku noqonayn ayuu sheegay meesha. Maxaa yeelay buu yihi mustawladda tii laga ilmo dhalay macnaheedu waxaa weeyaan maa yusamaa waladan waa inay dhasho, wax ilmo lagu magacaabo waa inay dhasho. Markaa dee cadkan hilibka ahna ilmo lama yidhaah, magac kaluu leeyahay, dhicis iyo cad hilibah iyo wax kaluu leeyahay. Saa darteed labada ujeedo ayaa kala duwan, labada magac ayaa marka labadaa masalo waa isla mudqadii, laakiin laba xugun oo kala duwana ayaa mid walba nis Shaafici baa ku sugan. Oo taa wuxuu caddeeyey inay ciddadii ku go'i, tanna muxuu caddeeyey inayna mustawlado ku noqonaynin. Masalan taa wuxuu yihi nacam, ciddadii way ku go'i, tanna wuxuu yidhi laa, mustawlado kuma noqonayso. Mid nacam buu ku jawaabay, midna laa buu ku jawaabay. Maxay sameeyeen marka atbaacu Shaafici, asxaabtii qowlkii mukharajka ahaa baan daba soconay, hadda la socda ina kala dhumi. Yani waxa weeye atbaacu Shaafici marka waxay yidhaahdeen naagtii mudqada dhashay, cadka hilibka a dhashay, qaar baa waxay yidhaahdeen ciddadeedu go'i mayso. Maxaa yeeley waxaan uga qiyaasanaynaa maadaama taa Imaamu Shaafici uu yidhi mustawlado kuma noqonayso, taasaan uga qiyaasanayna. Tan marka saasay u takhriijsadeen kala soo baxeen. Tan uu yidhi mustawlado kuma noqonaysana hadday cad dhashana, qaar baa waxay yidhaahdeen mustawlado way noqon, maadaama taa uu yidhi ciddadeedii way ku go'aysaa ilmaha, taasaan uga qiyaasanayna. Marka mid walba masale walba maxaa ku sugan? Labada masale, qowlun mansuusun iyo qowlun mukharajun. Qowlu imaam Shaafici uu caddeeyey iyo qowluna isagoo caddaynina, laakiin asxaabta atbaacu Shaafici ay iyagu ay qowlka kale naskiisa kale ay kala soo baxeen ayaa, yarxamuka Allah, ayaa mid walba ku jira. Marka qowlun mukharajun, jamaacatulkhayr, waa sidaa weeye. Marka la suuraynanayo waxaa la odhanayaa waa in Imaamu Shaafici laba masalo oo isu eg xagga bildhaanta laba xugun oo kala duwan uu kala siiyo, laa iyo nacam ah, deedna atbaacu Shaafici mid walba midda kale ay u guuriyaan. Taasaa waxaa la yidhaha qowl oo mukharaja ayaa la yidhaha. Marka sheekh wuxuu ku yidhi haddii aan idhaahdo annas, haddaan idhaah waa nas, waa naskii Imaamu Shaafici, halkaana waxaa ah wajhun daciifun ama qowlun mukharajun ayaa abuuray. Muxuu kaloo yidhi sheekhu haddaan idhaahdo aljadiid, qadiim ayaa khilaafkiisa ah.
Haddii qadiim aan idhaahdana, jadiid ayaa ama qowl qadiim aan idhahdo, jadiid ayaa khilaafkiisa. Halkana eega hadda, qadiim iyo jadiid maxay kala yihiin? Waa laba qowl oo Imaamu Shaafici. Markii Imaamu Shaafici uu joogay Ciraaq, annaga hadda soo sheegnay inuu Ciraaq tagay, Baqdaad, intuu Ciraaq joogay wixii uu fidyoodoo dhan iyo wixii uu qoray oo uu qoray oo dhan waxaa la yidhaha jadiid ayaa la yidhaha. Waxaa la yidhaha qadiim, qadiim ayaan qadiim ayaa la yidhaha. Intuu Ciraaq joogay wixii uu alifay oo dhan waxaa la yidhaahdaa qadiim ayaa la yidhaha. Waxaana kamida kitaab la yidhaha Alxuja, magaciisa la yidhaha ayaa kamida. Markuu kasoo tegay Ciraaq, uu kasoo tegay ee uu yimid Masar uu yimidna, wixii uu alifayna waxaa la yidhaahdaa jadiid ayaa la yidhaha. Kutubtu alifoo dhan waxaa la yidhaha waa madhab, almadhab aljadiid. Wixii Ciraaq uu joogay oo horreeyeyna waxaa la yidhaha almadhab alqadiim ayaa la yidhaahdaa. Marka almadhab aljadiid isagu waa kutub badan, kutub badan buu leeyahay. Kutubtiisa waxaa kamid a mathalan Al-Um ayaa kamid aho kutubtiisa iyo ayaa kamida, way fara badan yihiin, laakiin kaa ayaa yar, kaa hore ayaa yar. Marka haddaan idhaahda buu ihi aljadiid qadiim baa khilaafsan. Haddaan idhaahdo alqadiim ow fii qowlin qadiimin, labada midun aan ku idhaahdana, faljadiidu khilaafuhu, jadiid baa kasoo horjeeda. Macnihi waa sidee? Masale walba ma aha. Waxaa in badan dhacday masaa'il uu si u sheegay markii uu joogay Ciraaq Imaamu Shaafici, waagii dambe ee uu Masar joogay inuu mar labaad ka jawaabo sidii si khilaafsan uu kaga jawaabo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa nusuustii nusuus cusub oo markii hore uusan arag yacni inuu arkay ayaa laga yaaba. Saa darteed kee la qaadanaya, jadiid iyo qadiim? Jadiid baa la qaadanaya ilaa masaa'il yar mooye. Maxaa yeele jadiidka ayaa dambeeyey, oo ninka imaamka ah labadiisa qowl haddii la og yahay midka dambeeyey, kaa dambeeyey ayaa la raacaya. Jadiid ayaa qawiya, qadiimna waa daciif oo lama qaato inta badan. Marka wuxuu yiri sheekhu, haddaan idhaahdo kitaabka adoo dhex socda minhaajka waqiila kada haddaan idhaahdo, macnihiisu waxa weeyaan waa wej oo daciifa. Waxaana kasoo horjeeda asaxiix aw ilasax ayaa khilaafu ah. Waa kii Soomaalida qiil bay tiraa, bal ii qiilday. Marka qiilku waa daciif. War qiilka maxaad ku fili, qawigiibaaba joogay. Haddii marka haddaan idhaahda buu yihi waqiila kada haddaan idhaahdo, fa huwa wajhun daciifun. Qiil haddaad maqasho, lianna siiqada lagu sheegay waa majhuul, soo ma aragti? Qaala wuxuu yidhi waa musame, qiila waxaa la yidhi waa siiqatu ducfi weeye. Haddaad maqasho qiila iyo ruwiya iyo dukira iyo waxaa la sheegay, waxaa la wariyey haddaad maqasho culimada iyagoo leh, hadaloo waxbaa ku jira. Laakiin qaala haddaad maqasho, wuxuu yidhi, waa wax cad weeye, way ka duwan tahay iyada. Marka maxaa kasoo horjeeda? Saxiix aw il asax khilaafuhu, labadaas midkood. Marka sheekhu ma kala caddaynin qiila marka la yidhaha midka kasoo horjeeda muuna caddaynin, wuxuu uga tegey daalibka inuu isagu fiirfiiriyo. Laba jeeraba waa inaad ogaato inuu kani daciif yahay, laakiin kasoo horjeeda ma asax baa mise wa saxiix baa, tan masalada muuna caddaynin sheekhu, daalibka ayaa looga tegey in yani isagu uu eego. Marka sheekhu wuxuu yidhi haddaan idhaahdo wa fii qowlin kadaa, kitaabka adoo dhex socda qowl fiigii kadaa, arrintu waa saaysaa, faraajixu khilaafuhu, waxaa kasoo horjeeda sidii raajixa ahayd. Marka faraajixu khilaafuhu buu sheekhu muuna caddayn. Haddii la yidhaha wa fii qowlin kadaa, isagu waa daciif qowlkaas, laakiin waxa kasoo horjeeda lama sheegin, yacni ee qawiga ah darajadiisi ma mashhuur ba ma adhar ba lama sheegin. Marka tanna wuxuu uga tegay yidhahdeen culimadu way yar tahay inuu sidaa yidhaahdana, manhajka dhexdiisa inay ku timaado waa wax yar. Marka haddii daalibkaa looga tegay inuu maaragtay uu baxfiyo oo uu baarbaaro. Hal mar aan ku celina marka af Soomaaliga inta hadda aynu soo sheegnay. Allahuma salli calaa Muxamed. Halkee baynu kasoo bilowna? Waxaytu aquulu, meeshii aan idhaahdo, halkeen ka bilownay? Annasu mise inta ka horeysa? Ya
أقول جديد.
Ha, madhab ahaa. Jazaka Allah khayran, jazaka Allah khayr. Madhabkaasuu ahaa meeshaan kasoo bilownay, madhabkaasuu ahaa. Waxaytu aquulu, meeshaan idhaahda almadhabu, fa min aariiqayni Khilaafku laba dariiq buu ka ahaaday, laba wado, aw iduruqi ama wadooyin. Waxaysu meeshii aquulu aan idhaha annasu fa huwa naskaasi nasu Shaaficiyi, Shaafici naskiisii weeye, radia allahu tacaala canhu, Eebe raalliha ka noqdee. Wayakuunu waxaa ahaan hunaaka meesha wajhun wej daciifun oo daciifa oo naskaa qaabilsan oo markaa aan la fidyoonaynin lana xukumaynin, aw qowlun ama qowl baa ah, qowlka oo mukharajun lala soo baxay, nas kale lagala soo baxay, sidii aynu tusaalayno qowlun mukharajun. Waxaysu meesha aquulu aan idhaha aljadiidu falqadiimu qadiim ayaa khilaafuhu khilaafkiisa ah, oo kitaabkiisa xujo ayaa kamid a, waa Ciraaq intuu joogay wuxuu alif. Aw ilqadiimu haddaan idhaa, aw fii qowli qadiimin, inkastoo ayna inta badan dhicinba fii qowli qadiimin minhaajka dhexdiisa, faljadiidu jadiid ayaa khilaafuhu kasoo horjeedkiisa ah, jadiidkaasaana qawiya ilaa masaa'il 20 ama dhowr iyo 30 culimadu ay ku sheegeen, sheekhuna uu caddayn doono mid walba mooye. Waxaysu meesha aquulu aan idhaa waqiila waxaa la yidhi kadaa, fa huwa qiilkaasi wajhun daciif, waa wej tabar daran, wasaxiixu saxiix awil asaxu ayaa khilaafuhu kasoo horjeedkiisa. Waxaysu meesha aquulu aan idhaa wa fii qowlin qowl fiihi kadaa, arrintu waa saa, faraajixu raajix ayaa khilaafuhu khilaafkiisa ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah waxyaalaha kitaabka aan ku daray masaa'ilu masaa'il nafiisatun oo wanaagsan, taasoo adumuhaa aan u dumi ilayhi mukhtasarkii aan muxarar ka soo gaabiyey. Yanbagii waxaa la dalbaa oo awle ah an laa yukhla alkitaabu, kitaabka inaan laga khaali yeelin oon laga tirin minhaa masaa-isha aan ku diray. Wa aquulu waxaan odhan fii awalihaa awalkeeda qultu, wa fii aakhirihaana wallaahu aclam. Waxaa jira masaa'il dheeraada buuri sheekhu oon ku dari doono muxarar, oo markaan sheegayo waxaan odhan buuri qultu baan odhan, qultu kada wa kada wallaahu aclam, yani awalkeedana qultu baan odhan, aakhirkeedana wallahu aclam, si loo ogaado inayna muxarar ku oolina anigu aan la imid, si yani loo ogaado ayaan saa odhan buuri. Wamaa wajadtahu waxaad hesho oo min ziyaadati lafdatin lafdi dheeraada ah iyo wa naxwihaa wixii lamida calaa maa fi lmuxarari, muxarar waxa ku suganna ka dheeraada, factamidhaa cusko, falaabudda maaran minhaa iyada laga maarma ma jire. Wixii ziyaado ood aragto oo qultu ayo wallaahu aclam aana odhanin, cusko buuri iyadana sheekhu, waa waxyaalo loo baahan yahay. Marka aadaankii baa joogi sooma, marka intan yar waan kamilaynaa, markaan tukano waan dhamaystiraynaa, halka aan ku joojisana insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Darsigii baan sii dhamaystiraynaa insha Allah. Muxuu yihi sheekhu? Wamaa wajadtahu waxaad hesho qofka kitaabkan eegayow oo min ziyaadati lafdatin kelimad ziyaado ah oon muxarar ku qornayn iyo wa naxwihaa wixii lamida calaa maa fi lmuxarari, muxarar dhexdiisa waxa ah ka zaa'ida, factamidhaa cusko, falaabudda minhaa wax laga maarmaya ma ahe, falaabudda maaran minhaa iyada laga maarma ma jire, cusko. Wakadaa waxaa lamida maa wajadtahu waxaad hesho oo min al adkaari, adkaara dikriga la akriyo, mukhaalifan kaasoo ka duwan limaa fi lmuxarari wa gayrihi, muxarar iyo keyrkii oo min kutubilfiqhi, fiqiga kutubtiisa ah, wixii adkaaroo ka duwanood aragtana factamidhu cusko. Maxaa yeelay fa innii anigu xaqaqtuhu waan soo sugay, min kutubilxadiidi baan ka soo sugay dikrigaas xadiidka kutubtiisa, kutubtii almuctamadati ee la cuskanayay. Marka xadiidka la naqlinayo kutubta la cuskado ee ummahaatu sitaha, Bukhaari iyo Muslim iyo afarta kale sunanta, kuwaasaan kasoo guuriyey, cusko. Waqad uqadimu inaan hormariyaa la arkaa bacda masaa'ililfasli, fasal masaa-ishii barhkeed, limunaasabatin munaasabo darteed, aw ikhtisaarin ama gaabin darteed. Sidii muxarar ay ugu qornayd fasal, hal fasal masaa-ishiisa inaan kala hormariyo ayaa laga yaabaa limunaasabatin, yani kelmadaha intii munaasab isu ah inay yihiin aan u arkaba aan isku xigsiiyo, aw ikhtisaarin ama gaabin. Wa rubamaa qadamtu inaan hormariyaa laga arkaa faslan, fasal dhan inaan soo hormariyo, Lilmunaasabati inaan usoo hormariyo ayaa laga yaaba, sida marka la joogo kafaaraatu muxaramaati alixraam, xajka waxyaalaha xaaraamta ku ah kafaaradooda ayuu soo hormariyey. Wuxuu ka soo hormariyey cala alixsaar, baab lixsaar. Ixsaarkana waxaa la yidhaha marka xaajiga loo diido ama qofka cumrada gudanaya inuu camalkii guto marka loo diido ayaa ixsaar la yidhaha. Marka kaas ayuu kasoo hormariyey. Wa arjuu, waxaan rajayn buuri sheekhu, in tama, hadduu dhammaystirmo, haada almukhtasaru, mukhtasarka kitaabkan la gaabiyey een qalbiga ku haya hadduu dhammaystirmo, waxaan rajayn an yakuuna, inuu noqdo, fii macna sharxi, sharax macnihii oo kale, lilmuxarari, muxarar inuu noqdo ayaan rajaynayaa buuri sheekhu. Halkan waxaa culamada laga qaadanayaa bay yidhahdeen muqadimadan hadda aan akrinayno iyo kitaabka inay muqadimadu horreysay ayaa laga qaadanaya, maadaama uu yidhi wa arjuu in tama hada almukhtasar, ayay ina tusinaysaa inuuna kitaabka isagoon weli alifin marka hore uu deedna u dejiyey, muxuu ahaa, muqadimada u dejiyey. Fii macna sharxi lilmuxarari inuu ahaado sharaxa macnihii oo kale, sharax inuu u ahaado ma odhanin, laakiin fii macna sharxi buuri. Maxaa yeele waxyaalaha sharaxu faa'iideeye o dhan wuu sheegayaa kitaabkani. Muxarar sharax buu u noqon karaa ilaa marka daliilka mooyeen, daliilkiiyo ciladii ma sheegayo, laakiin wixii kale sharax u baahnaa wuu sheegaya, isagaaba inoo sheegi doona. Waaka fa innii anigu laa axdifu, goyn maayo, minhu, kitaabka muxarar, shay-an, shayna ka goyn maayo oo min alaxkaami, axkaamta, aslan, marnaba, yani marnaba ka goyn maayo, waxba ka goyn maayo. Walaa min alkhilaaf, khilaafkana waxba ka goyn maayo, walow kaana waahiyan, khilaafku mid tabar daran ba ha noqdo, waahiyan, mid aada u tabar daran. Maca maa ashartu, bimacnaa meesha waxaa ku jirta waxay ka dhigan tahay aatii, waan la iman, bijamiici dalika masxuuban maca maa ashartu. Jazaka Allah khayr, baarak Allah fiik, shukran jaziila. Bismillah. Maca maa ashartu, waxaan ishaaray, ilayhi isaga oo min annafaa'isi, waxyaalo wan wanaagsana, wixii haddaan kasoo sheekeynaynana waan ku daraya. Waqad sharactu, xaqiiqee waxaan gudagalay markii aan kitaabkan alifayay, fii jamci juz-in, juz jamcintii, juz yani kitaab baa laga wadaa, fii jamci juz-in, fii jamci kitaabin latiifin oo yar, xajmigiisu uu yar yahay. Waan ilaaway inaan soo qaadan rabay, uu yaallaa guriga. Yani waxaa la yidhaha Daqaa'iq lminhaaj, waa kitaab yar weeyaan, aada u yar. Wuxuu yidhi waqad sharactu, waxaan gudagalay, fii jamci juzin, netkana waa ka helaysaan haddaad ku qortaan Addaqaa'iq cala alminhaaj, minhaaj haddaad ku qortaan wuu idiin soo baxaya insha Allah. Waqad sharactu, waxaan gudagalay, fii jamci juzin, juz bimacnaa fii jamci juzin, fii jamci kitaabin, kitaab inaan ururiyo, latiifin oo yar, xagga yani jirmigiisu uu yar yahay, kitaabkaasoo calaa suurati sharx, sharx suuradii oo kale leh, lidaqaa'iqi hada almukhtasar, mukhtasarkan hadda oo minhaajka ah waxyaalihiisa qarqarsoon u ah, lidaqaa'iqi hada almukhtasar, mukhtasarkan waxyaalihiisa qarqarsoon in aada loo garanaynin mid u ah ayaan kitaabkaas ayaan alifay ka sheekaynay. Wa maqsuudii, ujeedadayda, bihi, kitaabka aan ka leehay, atanbiihu, baraarujin weeye, cala alxikmati, xikmadii, fi lcuduuli, baydhid ama weecasho, can cibaarati almuxarar, kitaabka muxarara cibaaradiisii, bimacnaa weedhiisii, qaabku wuxuu yidhi laga weecdo oo tan hadda minhaajka ku taalla loo weecdo ayaan ku baraarujinayaa xikmadda ku jirta. Wa fii ilxaaqi qaydin, qayd haleeshiintii masalada la haleeshiiyo, ow xarfin, xaraf masalada la haleeshiiyo, ow shardin, kalaamkaan ujeedaa, ow shardin, shardi, lilmas'alati la haleeshiiyo, ow qaydin ow xarfin ow shardin lilmas'alati. Yani qayd iyo shardi way isku dhow yihiin. Yani shardiga waxa weeye masalada oo shardi yani loo xidhiiray, saa iyo saa hadday noqoto sidaa weeye la yidhaaho. Masaladu waa sidaa, haddii ay saa iyo saa tahay waa sidaa, saa la yidhaha shardiga waa inoo iman doonta. Qaydkuna isna wuu ku dhow yahay, wuu ku macno dhow yahay isagana, meeshiisaan ugu tegi doonaa insha Allah. Iyo wanaxwi dalika, wixii lamida. Wa akharu dalika, kaa intiisa badan, min aldaruuriyaati, waxyaalaha oo aan laga maarmi karin, daruuriga ah ayuu ka mid yahay, allatii taasoo laabudda maaran ama kaaftoon minhaa iyada laga kaaftoomo uusan jirin bay ka dhiganta.
Wa calallaahi, Eebbe oo keli ah, allihii alkariimi ee wanaagsanaa. Kariim waxaa la yidhaha qofka wax ku siiya qabla su'aal, adoon weydiisaninba. Marka Ilaahay waa kariim, adoon weydiisanin buu ku siinayaa. Wa calallaahi, Eebbe alkariimi oo wanaagsan ee wanaagsan oo keliya ayuu ictimaadiyey, aniga cuskashadayda ayuu ahaaday inuu kitaabkan ii dhammaystiro. Marka ilan qalbigu ku haya sheekhu. Wa calallaahi alkariimi ictimaadii, Ilaahayga kariimkee wanaagsan oo keliya ayay ahaatay ictimaadii, aniga cuskashadayda, kitaabkan inuu ii dhammaystiro aan u cuskanayo. Innagana sidoo kale insha Allah inuu inoo dhammaystiro waan bilownay, Ilaahay oo keliya ayaan insha Allah u cuskanayna. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa, cid kale ma ahee, ayuu tafwiidiy, aniga bandhigaygu ahaaday bu sheekhu. Yani amarkayga iyo arrimahaygoo dhan Ilaahay ayaan u bandhigayaa. Wa istinaadii iyo cuskashadaydu Ilaahay ayay ahaatay. Istinaadii iyo tafwiidii way isku dhow yihiin. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayay tafwiidii, bandhigaygu ahaato, arrintayda aan u bandhigayaa, iyo wa istinaadii, cuskashadayda. Maxaa yeelay fa inahu laa yakhiibu man istanada ilayhi, qofka Ilaahay cuskada, arrimihiisa u cuskada, yani ma hoogo wey. Cuskashada asalka waxaa la yidhaha markaad yani aada waxsaa u cuskato adoo inaad dacdo ka yaabayso lama yidhaha, lakin hadda waxaa loo jeedaa inuu Ilaahay wax kuu qabto subxaanahu wa tacaala, saasaa loo jeeda. Wa as'aluhu, Eebbe waxaan weydiisan, huda Ilaahay u celiy, sheekhii baa hadlay, Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh. Wa as'aluhu, Eebbe waxaan weydiisan annafca, inuu ku anfaco, bihi, kitaabkan, lii, aniga inuu igu anfaco. Marka sheekhu kitaabkii weli ma dejinin, weli muunan qorin. Waa kii yidhi, waa kii lahaa hadda wa arjuu in tama, waa kii hadda lahaa wa ilayhi tafwiidii wa istinaadii, kitaabkan alifidiisa Ilaahay oo keliya aan u cuskanayaa, waa kii lahaa. Marka waxaa culimadu yidhaahdeen, wamaca dalika haddana muxuu yidhi wa as'aluhu an nafca bihi, wixii oo weli uuna qorin buuri inuu igu anfaco ayuu yidhi moogta. Marka waxay yidhahdeen yani rajada halkan weyn, rajada markuu Ilaahay aada yani u rajeeynayo inuu aqbalayo ayaa wuxuu ka dhigay sidii wax la aqbalay oo kale oo kitaabkii uu alifayo Ilaahayna uu ka dhigay. Marka saa darteed ba muxuu yidhi sidii iyadoo arrintii ay hagaagtay oo kale oo la aqbalay oo kale wuxuu yidhi wa as'aluhu, Eeba waxaan weydiisan, annafca, inuu anfaco, bihi, kitaabkan alifidda aan alifayo, niyo wanaagsan aan ku alifayo, lii, aniga, aakhara inuu igu anfaco. Maxaa yeelay aakhara dee camal saalix unbaa wax taga, wax tara, kitaabkana dee camal saalixa ayuu ka mid yahay. Iyo walisaa'iri lmuslimiina, muslimiinta baaqigooda, saa'irkaa bimacnaa baaqi, muslimiinta intooda kale inuu Ilaahay ku anfaco oo aakhare ay uu sabab kitaabkan ugu noqdo in yani jannada ay ku galaan. Ilaahay wuu aqbalo kitaabkii dee wakaa dadkii mashriq iyo maqribba yani kutubtiisii, gaar ahaan kitaabkan yani waa lagu wada akristaa. Wa ridwaanahu xageed ku cadfaysaa? Wa ridwaanahu waxaad ku cadfaysaa yani annafcadaa ku cadaf. Wa as'aluhu, Eebe waxaan weydiisan, annafca bihi, kitaabkan inuu ku anfaco, lii walisaa'iri lmuslimiin. Wa ridwaanahuna waan weydiisan, annafcaan weydiisan, wa ridwaanahu ku cadaf, Ilaahay inuu raalli iga noqdo, canii, aniga, iyo wa can axibaa'i, kuwa aan isjecelahay. Yani shuraaxda halkaa way ku kala tageenoo can axibaaidii, can axibaa'i, kitaabkan hadda inta badan innaga aan cuskanayno, Ibn Xajar la yidhaaho Tuxfa, la yidhaho Tuxfat lmuxtaaj ilaa sharxi lminhaaj, isaga wuxuu leeyahay can axibaa'idaa, kuwaan isjecelahay. Marka kuwaan isjecelahay marka la yidhaah, man uxibuhum waman yuxibuuni, kuwa aan jeclahay iyo kuwa ijecelba ee aan weli imanin ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo. Ilan dadka ehlu khayrka oo dhan way isjecel yihiin, iyagoon is aragba ayay isjecel yihiin. Marka macnihii marka af Soomaaliga wuxuu noqonayaa can axibada labadii dhinac ba inay isla keenaysa, maxbuubkii iyo kii wax jeclaa labadaba. Wa can axibaa'i, inuu Ilaahay raalli ka noqdo ayaan Ilaahay weydiisay, kuwa aan isjecel lahay, jecel anna aan jeclahay, inuu Ilaahay raalli ka noqdo ayaan weydiisay. Iyo wa jamiici lmu'miniina, mu'miniinta dhammaantood inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka meeshan dambe sheekhu isaga iyo dadka isjecel yihiin goonigu ugu duceeyey, haddana wa jamiicilmu'miniina way soo gelayaan. Marka laba jeer bay ducada u dhacday, mar gaara iyo mar guud, oo jamiicilmu'miniinana way soo gelayaan. Mu'miniinta dhammaantoodna inuu Ilaahay raalli ka noqdo ayaan weydiisanayaa buuri. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.